Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaayaha telefishinka SMS. Qodoba xilligan barnaamijka mawduuca aan uga hadlayna ayaa waxa uu la xiriiraa madax xanuunka oo loo yaqaano migraine headache iyo weliba waxyaabaha sababa oo maalmihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed aada ugu soo badanayay. Arrintaasi oo loo sababeyn karo arrimo badan oo la xiriira dhanka habnooleedka bulshada Soomaaliyeed oo wax weyn iska bedelay markay ahaan lahayd dhafarka oo aada ugu badan iyo isticmaalka baraha bulshada ayaa qeyb ka qaatay, si dhakhaatiirta iyo khubaradu ay tilmaamayaan. Haddaba barnaamijkeen waxaan ku eegi doonaa madax xanuunka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada iyo sidoo kale qaabka in loo daaweyn karo iyo sidoo kale qaabka loola tacaali karo haddii qofku uu isku arko calaamadaha dhakhtarka uu inoo soo sheegi doono. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah oo aada uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga inoo soo xulay Doctor Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud, islamarkaana ka howlgala xarunta Baxnaano Polyclinic, sidoo kalena casharo iyo sidoo kale baaritaano ka sameeya xarunta kale ee Xamar Diagnostic Center. Labada waa u mahad celinayaa in doctorka sida barnaamijka mar labaad oo nooga aqbalay, waana saaxiibka barnaamijka oo hore ayuu barnaamijyo telefishinka qeybtiisa caafimaadka uga baxay oo iyagoo nooga qeyb qaatay. Doctor Cabdixakiin, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, Doctor Cabdixakiin, waa dhawahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka waa ku dhowahay. Magacayga waa soo sheegtay Doctor Cabdixakiin Cabdullahi Cismaan, dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Marka hore Allah subxaana watacaala u mahad celinaa, mahadoo dhan u sugnaatay. Mahadka Allah kadib, waxaan u mahad celinayaa TV-ga SMS iyo wariye Cabdicasiis oo mar walba kaalin weyn ka qaata wacyigelinta bulshada dhanka caafimaadka. TV-ga iyo wariyahaba aad aa u mahadsantihiin maadaama aad wacyigelinta caafimaadka bulshada ka haqabtirteen, door weyn aad ka ciyaarteen.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ana sidoo kale waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo sidoo kale barnaamijkan aad naga aqbashay inaad nagala qayb qaadato. Doctore, sida barnaamijka horey furfuritaanka u sheegay, mawduuca maanta waxa uu la xiriira madax xanuunka. Marka waa maxay ama waa maxay noocyada madax xanuunka? Bal haddii aad noo sharaxaad kooban naga siiso.
Madax xanuunka markii la sharxayo caafimaad ahaan, madax xanuunku dhowr qaybood loo qaybiyaa. Laba qaybood ugu waaweyn, labada qaybood madax xanuunka loo qaybiyo waxaa waaye primary headache iyo secondary headache. Madax xanuun asal ah oo cudur ahaan u jira iyo madax xanuun ka dhasha cudurro kale oo qofka ku dhaca. Madax xanuunada primary headache oo asal ahaan u jira oo cudurka ah waxaa ka mid ah midka aan maanta ka hadlayno oo la dhaho migraine headache iyo tension headache iyo cluster headache. Saddexdaasaa loo qaybiyaa kuwa primaryga. Kuwa secondaryga waa xanuuno ay ka dhashaan, sida qofka inuu dhiig ku dhaco, inuu infection ku dhaco, inuu jug ka gaarto. Waa madax xanuuno ka dhasha xanuuno kale oo qofka ku dhacay. Laakiinse madax xanuunada asalka saddexdaasa loo qaybiyaa: migraine headache, tension headache iyo cluster headache.
Waa gartay. Marka maadaama maanta aan soo qaadanay migraine headache oo ah mawduuceena maanta, waa maxay marka xanuunkan?
Madax xanuunkan migraine headache la dhahaa. Ninka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninka goonjab. Madax xanuunka waa madax xanuun bulshada guud ahaan ku badan, Soomaalida hadda aad ugu sii badan yahay. Madax xanuunkan migraine headache labaa loo qaybiya asaga noocii ruuxiisa. Labada loo qaybiya waxaa la dhahaa migraine aura iyo migraine with aura iyo without aura. Mid calaamado la socda oo calaamado digniin ay ka horeeyaan iyo mid calaamad la'aan imaanayo. Sida caadiga qeexidda madax xanuunka waxaa waaye madax xanuunka migraineka la dhaho in qofka uu dareemo madax xanuun, uuna ka dareemo hal dhinac oo madaxa ah, dhinac kamid ah madaxa inuu qofka xanuuno, madax xanuunkaasoo ah madax xanuun aada u daran, soona laalaabta, inta badanna socda 4 saacadood ilaa 72 saacadood uu u dhexeeya. Madax xanuunkaas oo ah madax xanuun qofka ku dhaca oo madax xanuun aada u daran, dhinac qayb kamid ah madaxa ayuu saameeyaa, wuxuuna socdaa 3, 4 saacadood ilaa 72 saacadood. Wuxuuna wataa calaamado lalabo iyo matag iyo wax noocaas ah.
Waa garta, calaamada imaan doonaa, waa su-aasha xigta. Maadaama aad sheegtay in laba nooc loo qaybiyo, mid calaamado leh iyo mid aan calaamado lahayn, marka midka calaamadaha leh maxaa kamid a? Muxuu qof ku garan karaa inuu xanuunkan migraine headache qabo?
Qofka calaamadaha kusoo hormaraya markii uu madax xanuunkaas uu ku dhaco waxaa kamid ah: kow, qofka waxaa ku dhacaya lalabo, matag, wareer markuu ninka uu istaago ama uu socod dhaqdhaqaaq sameeyo inuu madax xanuunku sii bato, qofkii inuu iftiinkii dhibsado, inuu dhibsado buuqa, qaylada, buuqa inuu dhibsado, inuu daal fara badan uu dareemo, iyo lalabo iyo matag inuu uu dareemo, iyo madax xanuun oo ninka oo hal dhinaca. Taasaa ugu daran.
Waan gartay. Marka maadaama qofku waxyaabaha isku arkay aada noo sharaxday calaamadihiisii iyo waxa uu sababay dhibaatadu, marka maxaa sababi kara marka ugu muhiimsan madax xanuunkan?
Sabab rasmi ah oo ilaa hadda lama oga. Ninka caafimaadka sabab rasmi ah oo hadda ay leeyihiin waxaa keena migraine-ka ma jiro, laakiinse study-yada la sameeyey, cilmi baarista la sameeyey, waxay tilmaamaysaa waxyaabo badan oo isku tegay inay sameeyaan oo isbeddel ku yimaada maskaxda xagga neerfaha iyo ninka xididada inay saameeyeen. Saameyntaasoo inta badan waxaa kiciya oo dhibkaas keena in qofku uu dhafar badan sameeyo, sida hadda noo sheegto kale, in qofka social media uu ku dhafro oo dhafar badan uu sameeyo, cunooyinka qaar qofka inuu isticmaalo sida jokolaadka, jiiska, cabitaanada qaar sida kafeega badan inuu qofka cabo, qofka inuu alcohol badan inuu cabo. Waxaasoo dhan waxay keenayaan trigger factors, waxyaabaha kiciya waa in qofka hurdadiisa ay yaraato, inuu stress ku dhaco iyo werwer fara badan, inuu dhafar badan sameeyo, telefoonada inuu waqti badan isticmaalo, iyo in qofkii cabitaanadii ama alcohol cabo oo baashan khamrada uu cabo ama uu kafeega iska badiyo ama shukulaatyada, shukulaatooyinka qaar iyo jiiska iyo qofka inuu waxaas isticmaalo, waxay keenayaan in ninka xanuunkii uu sababo.
Waan gartay. Yaa ugu badan yahay marka laga hadlayo xanuunka migraine headache-ka uu ku dhaca?
Xanuunkan dadka intiisa badan horta wuu ku dhici karaa, da' walbuu ku dhici karaa, laakiin da'da ugu badan oo qofka uu ku dhici karo waxaa la yidhaha 15 ilaa 50 sano waa. Special wuxuu kusii badan yahay 15 ilaa 30 ilaa 35 sano dadka jira ku badan yahay. Dumarkuuna weliba kusii badan yahay, oo macnaha waxyaabaha keenaya waxaa ku jiray ninka hormonal change. Dumarka maadaama ay isbedelaan hormoniskooda oo markii qaangaarka yihiin isbedelaan, markii uurka qaado hormoonka isbedelayo, markii ay dhaqmada iyo goyso hormoonka isbedelayo, dumar haa caadada markay qabto kale dumarku aada ugu badan yahay. That is why ninka dadka uu xanuunkan ku dhaco, ragga iyo dumarka markii la fiirsho, saddex jeer ayuu wuxuu ku badan yahay dumarka.
Waa tahay, waa hagaagkii daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka, toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baayaha telefishinka SMS. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa madax xanuunka ee loo yaqaano migraine headache, oo ah xanuunka Soomaalida u taqaano goonjabka ama dhinaca qofka ka xanuuna, sidoo kalena ah madax xanuun aada u daran. Waxaan barnaamijka marti inoogu ah Doctor Cabdixakiin Cabdulaahi Cismaan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud kana howlgala xarunta Baxnaano Polyclinic. Doctore, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo marka, waa maxay waxyaabaha khatarta ku ah qofkan madax xanuunka qaba ama marka la fiiriyo risk factorieska macdhanka kale?
Risk factorska way badan yihiin. Risk factors horta waxyaabaha oo qofkan risk factors u ah waxaa kamid ah in familkaaga uu qabo xanuunkan, familkaaga inuu xanuunkan qabo oo migraine-ka qabo, khatarta way kugu badinaya inaa xanuunka qaado, ma fahanta, ama uu kugu dhaco. Waxaa kaloo khatar ka ah inaad female tahay, oo maadaama aan dhahnay qofka dumarku ku badan yahay oo weliba da'da aa ku jirto, da'da 15 ilaa 50-ka udhexeeya aa ku jirto, inaad ninka dadka kafeega badan cabe tahay, inaad dadka soo jeedka faraha badan oo telefoonada kusoo jeeda oo ninka dhafra oo hurdadiisu aysan saxnayn inaad kamid tahay, in lifestyle-kaaga uusan saxnayn oo jimicsi badan aadan sameynin oo dadka iska fadhiya aad tahay. Waxaas oo dhan waxay contribution u sameynaya in xanuunku uu kugu dhaco ama hadduu aa qabtay uu kugu kaco.
Waa tahay doctore. Dhinaca kale, waa maxay marka dhibaatooyinka ugu badan ee qofka uu kala kulmi karo madax xanuunkan?
Madax xanuunkan wallaahi qofka wuxuu saameeyaa quality of life-kiisa, nolol maalmeedka noloshu saameeya. Haddii aad madaxa ku xanuuno adoo hadda Cabdicasiis kugu dhaco kale, Ilaahay ma qadaro, shaqadaadii inaad ka baaqata imaanaysa. Shaqada haddii qofka madax xanuun ku dhaco, wuxuu sameynaa shaqadii misgaraynaa, shaqadii uu ka baaqanaa, waxbarashadii uu ka baaqanaa. Qofka hadduu shaqadii waxbarashadii ka baaqdo, wax soo saarka qofka yaraanaya, ma fahan? Qofka shaqadii ka tago inuu waxbarashadii drop gareeyo, saameyntaasuu leeyahay. Waxaa kaloo qofka ku sameeyaa niyad jab markii aad madax xanuunkii uu soo laalaabto, xanuun uu kugu sameeyo, shaqadii aad ka tagto, waxbarashadii aad ka habsaanto, depression iyo niyad jab iyo waxbaa kugu dhacaya, ma fahan?
Midda kale waxaa sheegtay inuu caajis leeyahay laftigiisa, laga yaabo in qofkii uu
Caajis uu leeyahay qofka asaga laftiisa markii laakiin xanuunka uu ninkii aad ka bogsooto ama uu xanuun kaa dhamaado, wuxuu leeyahay waxa la dhaho postdromal, haa, inuu waraar iyo caajis kugu qabo.
Waa gartay. Marka maadaama uu xanuunkan laftigiisa ee saameyntiisu ay badan tahay sidaa sheegtayba, sidee looga hortegi karaa marka xanuunka migraine-ka?
Sida looga hortagi karo waxaa waaye in khatartii meesha laga saaro oo waxyaabihii keenaya trigger factorska in meesha laga saaro. Tusaale ahaan, qofka inuu uu jadwal samaysto oo lifestylekiisa wax ka bedelo, waqti go-an uu seexdo oo jadwalkiisa jiifka uu wax ka bedelo oo dhafarka iska daayo, shaashadaha faraha badan uu isticmaalayo inuu joojiyo, qofka cunadiisa inuu saxo oo cuno kafeega faraha badan iyo hadduu khamri iyo waxaa cabi jiray ninkiga uu iska daayo, kafeega faraha badan inuu iska daayo, hurdo fiican inuu helo, jimicsi fiican inuu sameeyo, stresska iyo warwarka inuu kontaroolo oo cibaadadiisina saxo, exercise fara badan sameeyo. Ninka Waxaas waxay keenayaan markii aad stresska hoos u dhigto oo walwalka aad hoos u dhigto, jimicsi aad samayso, cunadaada aad saxdo, hurdadaada aad saxdo, xanuunku wuu yaraana ama wuu baaba'a haddii arrin.
Marka muhiimaddu waa qofka nolol maalmeedkiisa iyo habka uu u nool yahay inuu wax ka bedelo bulsho ahaan.
Inuu qofka lifestylekiisa wax ka bedelo. Xanuunkan sida caadiyan qofka magaga wada bogsoodo uu soo laalaabtaa, laakiinse waa inaa yareysaa frequency-ga soo laalaabashadiisa inaa yareyso. Si marka u yareynayso waxaa waaye marka wixii kicinaya inaa meesha ka saarto oo cunadaada inaa wax ka bedesho, lifestyle-kaaga wax ka bedesho, oo jimicsi aad samayso, habeenkii aad waqti go-an seexato, waqti fiican aad soo kacdo, jimicsi aad samayso, cunooyinkaaga aad bedesho, kafeega faraha badan aad iska yareyso, jiiska iyo waxyaabaha kiciyan aad iska yareyso. Waxaasoo kan waxay keenaya in khatarta meesha ka saarto.
Waa tahay. Waan filayaa in inta badan waxyaaba aad sheegto waa waxyaaba inta badan bulshada Soomaaliya aad aad ugu bateen, oo marka la fiiriyo noloshii hore la fiiriyo in hadda jiiskaas oo kale iyo waxyaabaha hadda biibitooyinka aad u bateen, mamacaanida aad, kafayga aad loo cabaa, soo jeedka aad u badan.
Kafeega faraha badan la cabaa, soo jeedka
Waxaa laga yaabaa dadka inay internetkii, moobeeladii xilligan lama haysan smartphone xilliyadii hore. Marka waxyaabahaas waxay keenayaan marka qofkii in usoo batay.
waa sababta inuu xanuunka kusoo bato, waa sababka usoo batay. Hadda migraine wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu badan dadka isbitaalada jooga iyo arkaan bukaanada ay u yimaadiin xanuunka madax xanuunkaas noocaas.
Sax, ka cawdan. Waan gartay. Markaan u imaado daaweyntiisa, daawo ma leeyahay madax xanuunkan?
Madax xanuunka daawo uu leeyahay.
Sax.
Daawada marka laba qaybood u qaybsantaa. Mid waa preventive, qofka xanuunka qabo ayaa waxaa looga ilaaliyaa inuusan xanuunka soo laalaaban.
Sax. Sax.
Midna waa qofkii xanuunka uu ku dhacay markaas laga daweeya oo xanuunka uu hayo.
Sax.
Xanuunka markuu qofka saas u hayo oo soo xanuunka hayo uu yimaado qofka, waxaa la siiyaa daawooyin xanuunkaas ka baabi'inaya, sida ibuprofenka iyo paracetamolka iyo aspirinka iyo waxaas lagu daweeya.
Sax.
Daawooyin waxaa jira oo prophylaxis ah oo ka hortag ah. Qofka xanuunka wuu qabaa, laakiin waxaa la diidaya inuu kusoo laalaabto oo asbuucii saddex jeer oo kale ku dhaco oo bishii dhowr jeer ku dhaco, suusan qofka shaqadiisii iyo noloshii waxbarashadiisa uga saameynin.
Sax. Sax.
Daawo waxaa la siiyaa joogto uu qaadanayo si xanuunka u yaraado soo noqoshadiisa.
Sax. Sax.
Daawooyinkaas waxaa la taa antiepileptic, antiemetic, waxaa la siiyaa ninkii la daawooyin la dhaho beta blocker. Daawooyinkaas waxay yareynayaan in madax xanuunka calaamadihiin uu qofka ka yaraato oo matagii iyo lalabadii iyo madax xanuunkii iyo soo noqoshadii inay ka yaraato.
Sax.
Labadaas qaybaa loo daweeyaa. Marka qaybna waa daawooyin ka hortag ah oo inuu soo noqnoqdo ah, iyo daawooyin xanuunka la daweynayo.
Sax, soo noqo. Markaas oo xanuunka baabi'inayo.
Ha, xanuunka la baabi'inayo qofka.
Waan gartay. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkan soo garan, Doctor Cabdixakiino, talada ugu dambeyso aad aniga daawadasha nooga tagayso maxay tahay?
Wallahi talada ugu dambeyso oo aan kaga tagayo waxa waaye, xanuunkan horta sida caadiga waa idin sheego dadka uu ku badan yahay waa dadkii da'dii ku jirta middle age-ka oo meesha bulshada wax soo saarka ay ka lahaayeen, waa waqtigii qofku uu shaqaynayo oo active-ka u ahaa.
Sax, oo 15 ilaa 30. Sax. Sax.
Marka maadaama bulshada meeshii middle age-ka uu ku dhacayo madax xanuunkan, waxaa raba qof walba madax xanuun isku arka oo madax xanuunkiisa uu daran yahay oo hal dhinac u badan yahay oo iftiinka iyo buuqa uu dhibaayo oo lalaba iyo matag uu wato, waxaa la rabaa inuu ogaado in khatar ay jirto oo madax xanuunka caadiga uusan u qaadan.
Sax.
Madax xanuunkan hadduu dhinac u badan yahay madax xanuunkaaga oo saa'idna yahay oo marmar xataa aragtidii iyo ninkii uu kaa saameynayo, araggaada uu isbedelayo,
Sax.
waa inaad dhakhtar la kulantaa.
Sax.
Adigana marka hore waa inaad sameysaa lifestyle-kaaga wax ka bedesho, inaad dhafarka iska dayso, inaad cunada aad cunayso aad saxdo oo cuno healthy ah aad cunto, oo jiiska iyo kafeega faraha badan iyo alcoholka iyo dadkii cabay iska daayaan, in soo jeedka faraha badan habeenkii aad iska dayso, stresskaaga inaad maamusho oo qofka uu hoos u dhigo walwalka iyo cabsida, iyo qofka inuu maalin walba exercise joogta uu sameeyo, jimicsi joogtina oo maalinle ah inuu sameeyo.
Sax. Sax.
Intaas markii aad sameyso kadib dhakhtarka inaad la xiriirto. Dhakhtarka markaas waxay ku xiran tahay daawooyinka ku siinaya xaaladaada.
Sax.
Haddii hal qof mar dhifa uu ku dhaco ay tahay, daawooyin waxaa ku siinaya markaas laga daweynayo. Hadduu aad tahay qof uu kusoo laalaabtana, daawooyin aad toos u qaadanayso oo kaa yareynayo inuu xanuunka kusoo laalaabto aad qaadan doontaa.
Soo. Sax.
Marka waa inaad calaamadahana aad koontaroosho wixii la xiriira habnololeedka, wixii kalena aad dhakhtarka aad weydiisaa si uu kuu daaweeyo.
Sax. Waa taada basan tahay, doctore. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdixakiin Cabdulaahi Cusmaan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud kana howlgala xarunta caafimaadka ee Baxnaano Polyclinic oo ka mid ah xarumaha casriga ee dalkeena Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ka howlgalaa oo casharo iyo sidoo kale tababaro ka bixiya baaritaano xarunta caafimaadka ee Xamar Diagnostic Center. Doctor, waan kaaga mahadcelinayaa sida wacan ee barnaamijka aad nooga qayb qaadatay iyo waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay inaad barnaamij noocan oo kale nagala qayb qaadato.
Waa mahadsantahay ustaad, aad mahadsan tahay, aad mahadsantahay.
Adaa mahadsan tahay, maasha Allah. Dhanka soo saaraha farsamada wuxuu ahaa Injineer Sare Sayid Cali. Dhammaanteen isku duban sidaasi nabadgelyo intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono. Bye bye.